Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada cusub uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Galmudug, kadib markii madaxweyne Xaaf maanta xildhibaanada ka codsaday in la ansixiyo xukuumadda uu soo dhisay. Kulanka ay soo xaadireen 57 xildhibaan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka sheegay in howlo badan ay hor yaalaan maamulkiisa, islamarkaana ay muhiim tahay in golaha wasiirada la ansixiyo.
Ee la doonayo in la fuliyo 180-ka maalmood ilaa iyo 31-ka bisha Disembar ee ugu horeeya waa sidan: Kow, dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda, taabagelinta dib u heshiisiinta, sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada, federaaleynta iyo dimuqraadiyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada u jeclahay in aan dhisanno dowlad muuqata. Maanta ma muuqanay, waa aasannahay. Inaan soo baxno, adduunka iyo ummadduna aragto, inaan dadkayaga iyo dalkayaga u shaqayno, inaan abaarta dadkayaga ka gargaarno, inaan u dhaqaaqno, inaan wax qabanno. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa maanta dowladda noo gudbiya, dabadeedna aan shaqo u jeesanno sidii aan ugu soo maaragtay aan u shaqayn lahayn, inaan xafiisyada dowladda dhisno, inaan wasaaradaha dhisno, insha Allahu tacaala. Wasaarad boorso lagu wataa ma jirayso.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay bilaabeen in qaab gacantaag ay ugu codeeyaan ansixinta wasiirada, waxaana codka kalsoonida siiyey 52 xildhibaan, halka shan xildhibaan ay diideen. Mana jirin xildhibaano ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Xildhibaanada waxaa diiday shan xildhibaan. Shan xildhibaan ayaa diiday. Eber waaye, wax ka aamusay ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 52 xildhibaanna waa ogolaatay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.